Waxba adeer, maya, waxba ma ogiye, ee waxaan ka wadaa uun ilaaliya, intaas ma ka wadaa. Waan mahadsanta, kusii salaamay.
Xidh xaaraana walaa, indhihiisana waan ka dareemaya waxbaa ka soo furday. Kana saaxiibadan ahay Saleebaano waxbuu iga qarinaya aniyow, laakiin arrinkaa waa inaan soo ogaadaa si ugu dhaqsaabo.
Walaalahay kugu soo raagine.
Mayi walaalo, dhib ma lahe. Seedii walaalo igo?
Ku fiican walaalay, beri aan xagad ka dhacday maba arag.
Mayi, waan jooga walaale, hawlihii shaqadii waxaas baan ku yara mashquulay, wax kale ma jiraan. Midda kale, arrin baan ku hayaan laa weydiiyey.
Qolkaaga waan arkay, arrinka guriga kuu sheegay ii sheeg, ila way ogta xagga warka laygama maraange.
Haa, waan kugu ogaa war jacaylkee saaxiibadaa muslima. Maalin dhowto wiil baan gool ku dhigay, maxaa ka dhexeeyena?
Wiile, wiilku siduu ekaana?
Haa, wuxuu ahaa wiil dhuumano wadan inta ka muuqatay. Sana qof ma garad qofka ii sheeg waayana.
Haa, waan gartay. Haa, ayay dhakhtarkay taalaaya. Oo maxaa ku dhacay? Dhakhtarkee bay taalaana? Haya waaye, haddan ku imanaya.
Sana, maxaa kugu dhacay? Sibaad weydiina, maxaa lagu soo sheegayna?
Waxaa laga soo sheegay ayayoo gaajiyo baa layidhi. Kaa dhakhtarkii taala iyadan ku degdegaya. Waan ku salaamaya adigana.
Jamaal, ii waraysaatay xaaladdaada, ii garanaa. Wallahi maasha Allah, aad baan kuugu wanaagsanahay. Ilaa maanta moolkayga maad qaban. Muruguna siday kaaga muuqataa. Maxaa jira, Jamaal?
Riixanba arrin culus baa iigu soo arrinkaasaan dabeetana.
Arrinkaas muxuu yahay?
Arrinku waxa weeyaan, inantaa walaalaha inay Asmaa ayaa tahriibtay oo TV lagala soo hadashay.
Tahriibtaya? Bisin. Oo Jamaal, xilliga tahriibi laguma jire. Maanta maxaa qaatay? 8000. Wallahi way idinla saayireen. Lacag ilaa 25 ilaa 30 ayaan ka filayay. 8000 markaa maxaad soo heshay? Maxaase kaa dhiman?
Imika waxba gacanta kuma hayo, laakiin oday ii abtiyo miyiga jooga ayaa 3000 ii ballan qaaday oo yidhi inkastoo xoolihii ay abaartii raaceen, laakiin xoolaha in kamidaan iibinayaa, reerkana waan kusoo qaadan tegay. Marka iminka 3000 baan meel ku ogahay intaana gacanteeda ku jirin.
Jamaal, 5000-na insha Allah waan soo baadhbaadhina, waan helaynaa. Ma garataa? Niyaddana khayr u sheeg, murugadan faraha badanna iska daa.
Kulaadiyo shaqadana keligeed way karkar waayay, xilligaas laga soo baxaya beedka ana soo garaacay xilligana. Aa khayr weeye, waran? Wallahi alxamdulilah weeye. Haa, shaqada baan ka soo baxo, waa iska kuleel baniyo cadceedda kulule. Waad ii maqashaa? Waa caadiya, gurigaan joogaa, guriga u kaalay. Oo maanta maxaa jirana? Ii kala haya, ii kala. Bismillah, ii warrayn adeer.
Wallahi wanaagsanee, waraysid haya.
Alxamdulilah wallahi. Waa xilli maxaa kusoo boqoliyay? Waa duhure.
Salebaan, wala waxay soo boqoliyey. Hawl yar baan doonay inaad ila dhamayso. Way igu taagneyd baryahanba.
Waa si fiican in adeere.
Hawsha xilligan kusoo boqolisay inaan kula dhammayn waayo suurtagalba maahe. Ii sheeg, ma inaad yarka ahayn anaa kula dhammaynaya.
Inaad wax kaa yara doonaya $5,000 aan hawla iskaga yara maareeyo kaa helaya.
Maxaad siin adeer? $5,000 ah? $5,000 inaad maxaad ku qabanaysaa? Arrinku muxuu yahay ku qabanaysa?
Inadeer, waa hawlaaniga ii gaaraya, ma kaa helaya 5,000?
Ee haayo, waad iga helaysaa in adeere. Lacagtana waa lacag badane. Maxaad ku samaynaysaa? Ii sheegtay.
Inadeer, ogaanshaha iyo lacagtan siinaysa ma isku xidhaysa adigu? Iskabada waxba haysiin be.
Bal soo fadhiisa, soo fadhiisa in adeer. Degdeg badanida imika bilaa dabeecad baad noqoto, bilaa samir baad noqoto, waad haadaysaa una. Soo fadhiisa in adeer, waan kuu dirayaa lacagta. In adeero, inkastoo aad hawsha ii sheegin, maadaama aad hore wax ii weydiisan, waan kuu dirayaa waxay noqotaba. Lacagta oo gasho lambarkaaga.
Oo inadeer, waad mahadsantahay.
Magaca kalaad ku qorataa meesha. Waan kuu diray lacag.
Ay, mahadsanid.
Hooyo, waxaa loo fikriyo, waxaa loo mulaa iska daa. Insha Allah lacagta waan helaynaa. 5,000na Ilaahay faraj unbuu inoo furayaayo, meel unbuu inagala soo gelinaya hooyo.
Haye hooyo, waad ducaysan tahay. Lambarkaagana muu dhacay qabo.
Yaa la soo wacayay?
Haa.
Halo, iyo Mustafa.
Masha Allah, Jamaal,
Wallah fiican, maasha Allah.
Halkee joogtaana?
Xaafadii baan joogaa.
Arrin baan rabaa inaan kaala hadlaya.
Arrin baad ii haysaa? Way xaggaad joogtaa? Xaggaad joogtaa anaa kugu imaanaya.
Dalcadda sare joogaayo, suuqana kusoo socday.
Dalcadda sare joogtaa? Waa saxe, xaafadda ugu dhowdahaye. Dhanka bidix, waddada dhanka bidix ka soo bax. Anaa kaa hor imaanaya. Soo fadhiiso.
May Jamaal, meel baan ku yara degdegayay. Arrin baan rabaa inaan kuu sheego. Waan kugu imid.
Ii sheeg, waxay waxay Mustafa.
Jamaal, waa lacagta 5,000 ahayd ee inanta tahriibta ka dhignayd.
Maxaa iska dhigtaa?
Jamaal, saa ha ila hadlin. Intaa in ka badan waan isku laabnaa. Waana sii degdegayaa.
Mustafa, labada ku dhaweeyey.
May Jamaal, iska joog. Taxi baan qaadanayaa, hooyana ku salaam.
Hooyo, xagaad ka keentay? Maad soo amaahatay? Iskama bixin karee.
Way hooyo, inan baa hadiyad iga dhigtay oo i siisay.
Hee, haddaa xagaad ka keentay hooyo? Inana waynanta maxaa idinka dhexeeya?
May hooyo, waxba lagama dhexeeyaa. Waa wada hadalnaa uun.
Waad wada hadashaan miya? Hooyo, qof imika qof wax iska siiya ma jiree, armay wax kala damacsan tahay?
Inanta hooyo anaa kaa og. Waa ina wanaagsan. Markay sheekadii aan uga sheekeeyey ogaatay inaana 5,000 aynaan heli karayn, ayay lacagta ii soo raadisay. Waana inan taajirada hooyo. Waxaan filayaa lacagtaas waxba lama.
Waa sax hooye, inanta ii keen, markaasaan kala ogaanaya waxay waday.
Hay hooyo, anaa kuu keeniya aad baratide.
Niyo gabadha Mustafa waan ka shakiyey imanka. Maalin dhaweeto waxaa la nin faqiir ay shaqaalaysii. Maalin dhaweydna lacag 5,000 iga qaaday. Wallaahi gabadhana dabagal badan bay u baahanta. Meesha ay lacagta geysan in la ogaadaa.